Insha Allahu tacala waxaynu ku qaadan doonaa maanta habka bog cusub loo soo furto Wordka adoo isticmaalaya maxay? Mousekaaga. Markaad doonayso inaad bog cusub soo furato ama waraaq cusub oo cad oo xanaycanaanad waxba ku qorin oo waxba ku kala ku diyaarsanayn oo new ah, waxaad tegi doontaa on the file button ayaad tegi doontaa. Buttonka file ku qoran tahay ayaad tegi doontaa. Kadibna click new waxaad dooran doontaa. Markaa new baad kasii dooran doontaa. Markaad new ka doorato, dialog box will appear. Waxaa kuskaas markuu kusoo baxo, then double click, laba jeer ayaad ku dhufan doontaa meesha ku qoran tahay blank document ayaad kusii dhufan doontaa markaa. Or amaba click, waxaad ku dhufan doontaa new blank document meesha ku qoran tahay on the toolbar, toolbarka dushiisa. Manaha toolbarka ayaad ku dhufan doontaa meesha ku qoran tahay maxay? New blank document ay ku qoran tahay ama create. Kadibna create baad kasii dooran doontaa, saasaad ku geli doontaa. Marka aynu galno, muxuu ahaay, Wordkeena. Wordkeena markuu sidan yahay, waxaan niri waxaad dooran doontaa marka ku qoraysa file. File baad tegi doontaa. File markaad tagto, waxaad kasii dooran doontaa new meesha ku qoran tahay. New markaan ku dhufto, boxkan baa isoo baxay. Markaa boxkan markuu isoo baxo, waxaan dooran doontaa meesha ku qoran tahay blank document. Blank document kuwan kan qaybahan kale waa templates kale oo inoo diyaarsan. Markaa kolba kii aad doonayso ayaad dooran doontaa. Haddaad tusaale ahaan shahaada sharaf oo kale doonayso ama mid abaalmarin oo kale, award oo kale, mid waxaweye brochure oo kale haddaad doonaysa inaad diyaarso, business card, card ganacsiyeed, calendar haddaad doonaysa inaad diyaarso, kuwaasa dooranaysa. Marka kuwa la kala doonaysa aduu dooranaysaa, laakiin tani waa mid diyaarsan oo aynu waxba ku qornayn. Waxaa jeeda tani waa, laakiin waa maxay? Waa mid cad oo aynu waxba ku qornayn. Kuwan kalena waa qaar diyaarsan. Marka taa cad ay waxba ku diyaarsanayn ayaad ku dhufan doontaa. Markaad double click baad markaa ku dhufan doontaa, ama waxaad taaban doontaa intaad blank document tiraahdo ayaa waxaad sii dooran doontaa maxay? Create baad ka dooran doontaa. Markaa create markaad tiraahdo, saasuu kugu soo furmi doonaa. Markaa page cusub oo cad ay kusoo furmi doonaa. Ama waxaa kalood samayn doontaa, file intaad tiraahdo ayaad new dooran doontaa. New markaad doorato, blank document baad laba jeer ku dhufan doontaa. Kadibna saasuu kugu soo bixi doonaa double click. Waa cashirkeena qaybta koowaad. Qaybta labaad waa habka loo isticmaalo keyboardka. Waa habka gaaban adoo keyboardkaaga isticmaalaya sidee baad isticmaali kartaa. Markaad keyboardkaaga isticmaalayso, waxaad isla taaban doontaa, press, waxaad qaban doontaa Alt iyo plus F oo file u taagan. Kadibna press new n, press M baad taaban doontaa. Markaa adoo isla haya markaa waxa weeye adigoo N c taaban doona oo new taagan. Kadibna waxaa kuusoo bixi doona dialog box will appear baa kuusoo bixi doona. Kadibna press tab baad dooran doontaa, ayaad ku dhufan doontaa, tab baad ku dhufan doontaa. Markaa then select blank document. Kadibna waxaad dooran doontaa, aad kusii dhufan doontaa maxay? Blank document. When you select blank document, markaad taabato, kadibna waxaad press, waxaad taaban doontaa enter baad taaban doontaa, ama double click baad ku dhufan doontaa, ama create baad sii oran doontaa. Markaa balaynu tagno mousekeena. Markaa waxaynu taaban doonaa marka ugu horeysaa Alt plus, muxuu ahaye, maxaanu nidhi? Alt iyo maxaad isla taabanaysaa? Maxay? F. Alt iyo F baad isla dooran doontaa. Alt iyo F markaan taabto, macnaheedu waxa weeye file buu geeye. Filekii markuu geeyey, maxaan sii dooranaya? Markaa M baan sii taabanaya. Marka xarafka N, N muxuu taagay? Waa new bay u taagan tahay. Marka N markaan sii taabto, waxaa isoo furmaya markaa boxka baa isoo furmaya. Boxka markuu isoo furmo, enter baan markaa ku dhufanaya. Kadibna saasuu igu soo furmaya. Markaa saasuu igu soo furmaya. Markaa habkaasuu markaa kusoo furmaya. Intaas saasan bila insha Allahu tacaala. Qaabkaasaad waxa weeye usoo furan kartaa page cusub, markaa aad usoo furan kartaa. Markaa waayahay, waxaa jira markaa hab kaloo gaaban aad usoo furan karto page cusub adigoo isla taabanaya Control iyo N. Markaa Control iyo N markaa isla furto, page cusub baa kusoo furanaya. Saasoo kalena kusoo furan kartaa insha Allah.